18-ka guryo gubtay afar waan ku guulaysanay inaan baktinay, Ilaahay bana la kaashanay. Inta kale laakiin waa macal salaamay noqdeen.
Waxaad ka warantaa qaab nooceeyaad u daminaysa?
Kaasina waa dab iska bilaabmaya, wax shidaya lama arkayo, guri ololaya oonaad ilbiriqsi intaad ololaysa gaadhayn, mididaa lagu gooyo marka qofku gaadho maahe.
18-ka guriba ma maalmo isku xigay gubteen mise saacado isku xigta maxay gubteen?
Kulley.
Ololihiina waa la bilaalayaa, mucaaridka iyo maxaafidkabana midkii soo badiya uun baanu anaguna halkaa maanta guusha unugu haynaa.
Bal dadka markaa aan gubasho weli arag wax gubanaya, qaab nooceeyaad ugu sawiri kartaa gurigoo gubanaya? Halkani waa deegaanka Geedeeqsi ee degmada Dile ee gobolka Awdal. Muddo ku siman 10 cisho ayaa waxaa iska daba gubtay guryo gaadhaya 18 guri. Afar ka mid a ayaa la badbaadiyey, 14-kii kalena bulshadu waa ay badbaadin kari waayeen maadaama dabku ahaa mid awood weyn, waa sida ay sheegeen. Bulshada deegaanka ayaan ka waraystay xaaladda iyo sida ay ku bilaabmatay iyo arrinta ay u sababaynayaan dabkani gubay guryahooga. Nuur waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaanka. Nuur, soo dhowow. Dabkani iyo sida uu u dhacay iyo xilliga uu inagu dhacay iyo waxyaalaha soobay, maxaad bulshada u sheegaysaa?
30-kii bishii May ayuu hawshani bilaabantay. Maanta ay 8 tahay bishan Juun. Intaaba dabku wuu nagu jiray, mana naqaan wax sababaya. Habeenkii markaad eegto laba guri baa gubtay, inta kale waxaa dharaar. 18-ka guriga gubtay afar waan ku guulaysanay inaan baktinay, Ilaahay bana la kaashanay. Inta kale laakiin waa macal salaamay noqdeen. Barakac baahsan baa haddana ku yimida beesha dhammaanteed. Beesha waxaa ku yimida cabsi, maadaama habeen iyo dharaar badda guryuhu gubanayaan, inay ka barakacaan dadku guryahoogii waa dhib yadna qolada kale aanay ku guban gaadhay.
Waay, xilliyada uu dabku bilaabmayo waa xilliyadee, Nuurow?
Wuxuu bilaabmaa 3da galabnimo wixii ka dambeeya majoritigiisu, laakiin intaa habeennimo aanu aragnay waa laba guri oo habeennimo gubtay.
Way, bal dadka markaa aan gubasho weli arag wax gubanaya, qaab nooceeyaad ugu sawiri kartaa gurigoo gubanaya?
Guriga waxaa laga bilaabayaa horta dabkii dabiicigii maaha, laakiin waa dab ilaahiyana dhakaduna ka bilaabmaya, dabadeed uuruu noqonaya wuxuuba markaa gurmadkiisii loo soo gaadhaa way adag tahayba. Ilaahoo badbaadiya ma aqaane. Markaa annagu wax ilaahiyanaanu daynay arrinkaas.
Waay, 18-ka guriba ma maalmo isku xigay gubteen mise saacado isku xigta maxay gubteen?
Kulley sidaan aminka xusuusanahay saddex guri way isku dhadhawaayeen. Aduu maalmo isku xiga, one day one day, waxba umay dhexayeen. Qaar ladaabbayba ahaayeenba, qaar way isku daba xigeen, qaalina maalin maalin bay u dhexaysayba.
Waay, arrintani iminka ka hor miyay deegaankani ku dhacday?
Hor ma aqaan mana maqal anu wax meelay ka dhaxday.
Weli maad maqal?
Haa.
Waay, dadkii markaa markay bulshadiinnii deegaanku markaad isku tagteen, arrinta noocana maxaad micno u samayseen?
Dee Ilaahay hala baryaanu nidhi, annagu wax kala garan mayne. Dadkana ha loogu yeedho dee dadka muslimiinta iyo hay'adaha caalamiga iyo dawladdu inay gargaar la soo gaadhaan keliya. Intaasaan annagu dee aragtideedu ku egay.
Waay, wax dadii miyay ku geeriyoodeen ama dhaawac ku noqdeen?
May, Ilaahay wallahi uu ka sabata bixiyey.
Waay.
Hay.
Dhaawacyada markaa ini soo gaadhay maxaa ka mid ah? Ma hantidii uunbaa kow ka ah?
Hantidu dhammaan haa, qof walba gurigiis waa waxa weeyaan waa bakhaar, waa uu qasnad uu ku tegey isagoo qaawan dibadda ka jooga. Waayo guri gubta waa taqaanaa dee dhaqaale ahaan waxa ku baxaya, taasi nin walba isagoo qaawan buu ka baxay. Laakiin dee col maxay waa maadh baa la yidhi, waxaanu abaal buu ku qabnaa haddaynay nafi dhicmin, laakiin hanti marka la soo qaadaa waa marka nafta la waaye dee, soo maha? Haa.
Markaa maal baa lagu waayey, laakiin nafihii Ilaahay waa badbaadiyey.
Haa, Ilaahay u badbaadiya, Ilaah casiisi u badbaadiya, alxamdulilah.
Way, waddada intaan soo soconay waxaanu arkaynay meelaha qaar oo biyuhu ay fadhiyaan. Roob baa daan filayaa xalay. Ka waran bal markaa dadku halkay roobkaasi xalay ka galeen?
Kolley roobkani mid Ilaahay gurmad ee bowkan waa muddo 3 sanaa deegaanka roob helay ma jira, hal roob baa helay intaan ka xusuusanahay. Aduu kolley sida kaleba barakac baa anuu deegaankan xoolo joogaa ma jira, way ka qaxeen dhulkan markiisii horeba oo beeruhu 2 sanaba may bixinba deegaankan. Xalay toole markay ahayd 9-kii iyo barkii, Ilaah qafuuro raxiim ee casiiskii daruur buu keenay. Qof kastaa, islaan kastaa waxay ka calaacalaysay ay ku fadhiyeen dibadda, xataa kuwii guryaha lahaabaa dibadda fadhiyey. Idan waxa way daadiyeen ay lahaayeen, way ka barakaceen, dibadday fadhiyeen xalay.
Waay, waxaad ka warantaa qaab nooceeyaad u daminaysa?
Dee kolley waxaa laga bartaa balaayad wax barashay leedahay. Karoonaa 3 mitir kala durkaa la odhan jiray. Kan midi horta loo horree si xadhkaa loogu jarjaro. Horta midi waa inu qofku haystaa, majarafad ciidu ku tuurana waa inu haystaa.
Waa qiimihii dambe casharadii laga bartay. Haye, laakiin guuldarradaa badan.
Way wax biyaa miyaad haysateen?
May, dabdamis iyo biyo iyo dee waa dhulkaa maagada iska darayga ahaa ee aan lahayn ceelala.
Waxaad ku dabanaysay markaa ciiddaas ahayd.
Ciiddaasay ahayd iyo bahalaha toorida lala dhacaya dee, lala soo cararaya dee.
Maradii la soo jiiday.
Marada la soo jiidayo dee, taasaa markaa adeega ahayd.
Way halkan yaad baaq uga diraysa?
Halkan waxaan uga dirayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo mas-uuliyaddeedu marka horeba sarrey deegaankan dee, oo bulshada ay xukunto ka mid ah, ururada macaaridka ee qaranka oo iyaguna kuwa soo hanqaltaagaya oo candho gelinba intuu gashadu ka maalaabaa la yidhaha intaa kaftan ka dhige.
Maadaama xilliyo olole lagu
Maadaama xilliyo olole lagu jiro, jawaabtana kulley bulshada halkana deegaankuna deegaan aad u ballaadhan, bulshooyinka kale reer Somalilandna ishay ku hayaan tallaabada cidda qaada Kulmiyo dee say xukuumadba iyada u tababa waaba ka dhaba hay-adaha caalamiga, dadka muslimiinta ah ee caalamiga, dadka reer Somaliland oo geesiina oo jeebkooga iskaga karaameeya markay aafooyin dhacaan dabiici inay walaalahoogaasi dhiban maanta wax la soo gaadhaan. Intaasaan codsananaa. Ilaaha kafuuraraxiimana waxaan ka codsananaa masiibada inuu naga dulqaado. Qurba joogana war kollayniyo waxoogay siyaasadda ku dawaqdeene, war dadka idinkuna aad baan idinku codsananaa, idin ilaawi mayne. Haddaan Geedeeqsi qofkaan aqoonin markaan u sheegayno, waa 36 beel hoosaad Geedeeqsi oo beel hoosaad, waxaanay wada hoos yimaadaan maamulka Geedeeqsi gani beel halkan, waana beereley waana xoolo dhaqato, xoolo beereleyd baa la yidhaha. Markaa waxay dhan yihiin 3500 qoys baa lagu qiimeeyaa markaa tallaalka la wado iyo dhaantooyinka kale marka la wadoba. Markaa waxaan u sheegayaa maanta hadday jirto dee ficiltan cod baa jirta, tartan baa jira. War dadka mawjadda intaa leeg weeyi. Dee dowladda sideeda marka hore ma aan sheegnayba xil baa ka saaran xukuumadda iyada, laakiin xusbiyada waxaan leenahay waa meer lagu xisaabtami karo. Ogaada, waa idiin sheegaynaa, informationkaana waan idin siinay.
Cabdilaahi hadeer soo dhowow, bal siday wax u dhaceen bulshada maxaad uga sheegi kartaa?
Waxaa weeye haddii aan ka hadlo dhibta wiigan naga heshay dhacday beesha Geed Deeqsi, waxaa weeye dab baa gubay beesha soo galay xilliyada isu dhow dhow ilaa 2 wiig dhexdood dhacdo dhacday weeye. Guryaha ayaa dabqabsanayey. Bul intay yidhaahdaan ba argagax bay nagu noqotay kow iyo laba iyo saddexdii hore.
Aad iyo
Kolkii dambe waa la qabsanoo waa lagu yaaci jiruun. Beesha waxa lulul badan bay ku sameeyeen. Waa waxaanaan weli arag taariikhda jirta aana soo mari wey.
oo idinku soo
Guri gubta waa la arki jiray, noocaasa mu ahay, wixii sababayna waan heli jiray. Marka wiiganba taasaa ku jira guri gubanaya haa.
Qaab nooceeyay gubanayaan markaa?
Waxay u gubanayaan xilliyo kala dambeeye amba isku dhow dhow, intaba way dhici kartaa. Gurada uunbaa haw ka leeyahay dab olol, waxaanaa weligay arag.
Aad iyo
Ilaa unbaa ka baxayo, waxaan arkaa gurigiyo ku xidhayaa olol, waa la soo cararayaa, beeshoo ku soo cararaysaa, dadkii buu soo gurmanayaa. Waxaa la sitaa ciid iyo biyo iyo jiidid oodaa lala kala yaaco, waxaasaa la adeegsadaa.
Aad iyo aad.
Inta badan se dee guryihii way gubteen, afar guri baa la badbaadiyey.
14kii kale way gubteen.
14kii kalea gubtay.
Aad iyo aad.
Sida dhacdadu saas ahayd weli waxaani wuxuu yahayna de waxaanu arki jirnay maahe oo wuxuu yahayna allubow.
Muuse Cabdi Maxamed, guddoomiyaha deegaanka Geedeeqsi, soo dhowow. Bal arrimuhu siday u dhaceen maxaad bulshada uga sheegi kartaa? Dabkanse maxaad arrintaa dabkaad is odhan kartaa waxaasaa u sababa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye horta niyow qiso cajiiba oo aad iyo aad nooga fajicisa ayaa meeshan ka dhacday. Waxa weeyaan wax waa wax toobsaalo iyo tilmaamo u baahan, waxna waxa weeyaan wax muuqaal ahaan aad ku taaban karayso. Dambaskaa iyo dabka aynu dhex joogno iyo dayacnaantaa dadku aad arkayso ee sidaa la isku dhex jiifo waa wax ilaahiya oo meeshan ka dhacay. Dab baana ka bilaabmay muddo ilaa 10 maalmooda iyuu dabkaasi socdaa. Sida caqlibadda dabku wuxuu bilaabmaa wakhtiga casarka la tukado amaba se 3da galabnimo ilaa 10ka habeennimo ayuu dabkuna dhacaa. Waad aragtaay oo dee dadku waa kaasoo sidaas u barakacay. Dadka xitaa intii aan gubaninna cabsi ayaa ku dhacdayoo gurigu dhakada kiyoo ku ololayo Cid kasta oo beesha ka mida ama jiidaha degan waxaa dhacday inay aamini weydo hoygeygii oo ay dibadda u baxdo. Dhibtaas ballaadhan baa jirta. Cid aan u aanaynano iyo waxaan u sababinaynaana ma jirta. Ilaahiya un baan u malaynanaa arrinkaasi, qadar Ilaahay. Gargaarka horta Ilaahay baa iska leh. Waxaan sheegaynaa maanta hawsha meesha taalla waa hawshaa ballaadhan, dadkuna sidaa u barakacay. Dawladda, hay-adaha samafalka, ururada macaaridka, dadka samafalayaasha, cid kasta oo bila'aadamnimada danaynaysa, waxaan u sheegaynaa dayacnaantaa iyo dhibtaa xawliga badan lee beesha ka quwad badatay in si degdega loo soo gaadho dadkaas. Waayo xalay raxmaddii Ilaahay baa timid oo roob baa halkaa ku yar dhiiqay. Markuu roobkaasi darooray, nin walba 10 carruura ayaa hareeraha qabsadayoo dibadda uu ku hayuu golo ku ilaalinayay.
Roobkiina waa ku daayay.
Roobkiina waa ku daayeen.
Meelay ka galayaan.
Nimcaduna tii ay ugu jeclaayeen bay ahaydoo allaalow roobay baa lalahaa, dhulku abaaruu iska ahaa.
Laakiin meelay ka galaan.
Meelay ka galaan markii la waayey, carruurtii nin walba ka hoos ooyday, yaabbay ku noqoto intii dabka uu ka ooyayey in leeg baa carruurtii ka hoos ooyday. Marka Ilaahay baa horta naxariis le, naxariista Ilaahay baan dalbanaynaa oo muslimku inuu noo soo duceeyaan doonaynaa. Candhageelninba intuu gashaduu ka maalaa baa la yidhi. Maantana waxaa la bilaabayaa ololihii xusbiyada. Awooddana Ilaahay baa iskale. Horta annagu Ilaahay baan baryaynaa, ciddii wax noo qabatana diyaar baan u nahay. Laakiin candhageelninba intuu gashaduu ka maalaaye, ololihiina waa la bilaabayaa. Macaaridka iyo maxaafidkabana midkii soo badiya uun baanu annaguna halkaa maanta guusha nugu haynaa.
Xaawo Cabdi, soo dhowow, waxaad ka mid tahay hooyooyinka deegaanka. Bal arrintani iyo siday u dhacday warbixin naga sii.
Arrintani waxay u dhacday guryihii aan gelanay oo iyagoo qiiqaya oonan u imanano. Kolkaanu baxno un casarka markay teen guryo qiiqaya aanu imanano, wax alle wax gubayna dee Ilaahay baa garana, ma garanano. Markaa howlahaa adag baa dee na helay, hawshaa adag ayaa na heshay. Dee waa dhibaatada Ilaahay nimcadiisa un baan alxamdulilah ku leenahay. Roobkaa yaree da'ay ee xalay waan wada dhartanay, dibaddaan wada fadhinay, dheri iyo waxtoona maanu karsan. Marka Ilaahay baa dee keenay nimcada. Kolkaa taasi iyaanu ee waxaan dee jecelahay adduunyada dadka muslimiinta iyo walaalaheenna na arkaya ee iminka aanu u hadlano dee inaynana caawiyaan.
Maadaama ay guryihii idinka gubteen, daaradaha ayaad
naga gubteen, daaradahaasaan jeebsanaa. Wax alla waxaa dharkii iyo adduunyo waxay dadku xidhanayeen halkaasay ku gubteen, wixii la goglanayay wuu ku gubtay. Markaa sidaasaanu doonaynaa dee walaalaha iyaga islaamkii inay noo soo caawiyaan. Kolkaa maasha Allah, dee Ilaahay waanu ka baryanaa muslimka iyaga.
Wax gargaar oo idin soo gaadhina ma jiraan?
Gargaar oo Na soo gaadhay weli ma jiro. Waaba cusaybsan bishan dhexdeedana waa waxaan guban. Dabkaasina waa dab iska bilaabmaya, wax shidaya lama arkayo, guri ololaya oonad ilbiriqsi intaad ololeysa gaadhayn, mididaa lagu gooyo marka qofku gaadho maahe. Afarta aqal baa la yar badbaadiyo, Ilaahayna la badbaadiyo. Wax kale awoodda Ilaahay lagu badbaadiyo, wax kale oo noo baxaysay ma jiro. Nimcada Ilaahay dadkii kolkuu nooga saaray, alxamdulilah, haa, alxamdulilah. Marka waa sidaa.
Waxyeelada hantida mooyaane?
Hantidaa naga gubatay.
Wax kale ma jiraan?
Nagama guban wax kale ee dadkii Ilaahay uu noo bixiyey.
Maasha
Maasha Allah. Dee Ilaahayna waxaan ka baryaynaa muslimka iyaga iyo walaalaha iyaga iyo dowladda iyo dee Somaliland oo dhan inay adduunyada dee nagu soo eegan inay caawiyaan.
Warbaahinta Cisqi TV, deegaanka Geed Deeqsi ee degmada Dile ee gobolka Awdal.